Xogo dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgallo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka saacadihii lasoo dhaafay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, iyo sidoo kale duqeymo ka dhacay qeybo kamida gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellada Dhexe. Xogaha aan helin ayaa tilmaamaya inay saaka degan yihiin deegaanadii lagu dagaalamay maalinimadii shalay, oo ay ka mid tahay degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo sidoo kale ciidamada xoogga dalka ay howlgallo ka wadaan deegaano dhaca agagaarka degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale, sidaan xogaha ku helayno, duqeymo ayaa xalay laga fuliyey saldhigyo ay ururka Al-Shabaab ku lahaayeen duleedka deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeynta ayaa la sheegay in lagu dilay saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Wararka ayaa intaasi ku daray duqeynta ay si gaar ah loola beegsaday godad ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanka Ceelbacda ayaa sidoo kale dhowaan waxaa lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasi oo lagu magacaabi jiray Yuusuf Dhegnaas. Duqeymo isdabajooga ayaa sidoo kale ka socda deegaano dhaca gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Jubbooyinka, iyadoo sidoo kale xogo kala duwan ay ka imaanayaan duqeyn la sheegay in ay ka dhacday magaalada Jilib, inkastoo wax faahfaahina aan laga haynin, dowladda Soomaaliyana aysan ka hadlin. Duqeyntan ayaa la sheegay in markaasi ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya. Maalinimadii shalay weerar xoogan oo saacado socday ayaa ka dhacay magaalada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo ciidamada xoogga dalka ay iska difaaceen xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee soo weeraray magaalada. Sidoo kale warar kala duwan ayaa kasoo baxayay weeraro iyo qaraxyo ka dhacay duleedka deegaanka Lafoole oo dhaca duleedka Ceelasha Biyaha. Saraakiishaas sare ee ciidanka xoogga dalka uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa furimaha dagaalka, iyadoo ay socdeen abaabul xoogan oo ururka Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada ay ku sugan yihiin ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyada oo sidoo kale dhowaan ay weeraro si xigay Al-Shabaab kasoo qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana deegaanada hoostaga degmada Aadan Yabaal.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.